Sasaarka reerkuba sida awrka loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu astinayaa magaceebahaygiyo idiniyo fuwada jira. Alif la kordhabee, alif loos dhabee, alif la godee. Alif la kordhabee yaa lagu reeb. Alif la godee wow la.
Darteed waxaan wixii taariikh ah marka qoruhu wuxuu kala haadiyaa ama si hordhaca uga hadlaa wixii horey loo soo dhaafay ama wixii markaa loo socdo ama taagan, ha ahaadeen xumaan ama samaan ee lasoo maray. Wuxuuna ummaddiisa u kaydiyaa aragtiyada siyaasadeed iyo suugaaneed iyagoo tiraabaysan, isla markaana bugto ama baxnaana reebtay. Dhinaca kale, doorka qoraha Soomaaliyeed ama qorayaasha adduunku waa in aan Soomaalida ku hormaro. Dhinaca kale, doorka qorayaasha Soomaalida ee ku aadan sidii ay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatoonaya xal loogu heli lahaa, waxay anigu ila tahay in qoruhu dhaxays u noqdo marka hore dadkiisa Soomaaliyeed, tarjumaad khaladna ahna uusan ka bixinin wixii horey loo soo maray, isla markaana uu ka tarjumo hiddaha iyo dhaqanka wanaagsan ee dadkiisa, wixii khaladaad ee jira markaana uu tilmaamo oo si loo suurtogeliya in markaa khaladkaa jira loo saxo. Dhinaca kale, waxaa jirta mahmaah odhanaysa "La storia, perché la storia si scrive, la storia si scrive di non ripetersi." Waxaa taariikhda loo kaydiyaa inayan dib damba u dhicin, hadday xumo ahaayeen in dadka looga digo, ayan soo noqoshadeeda waa laga digaa. Wixii wanaagana dadka waa loo kaydiyaa si hadba markaa bulshada ka dambaysa iyadna ay dowgaa u raacdo. Aragtidayda waxaan rajaynayaa inay
Waa hagaag. Cabdicasiis, waxaa jirta buuggaagii labaad inuu ahaa, waxaad siisay magac kaleeta isagana, Taxanaha Taariikhda Soomaaliyeed. Buuggaasi muxuu xambaarsan yahay? Ma taariikhihii horeeto ee Soomaalidu ay lahayd xilligii halganka ah? Ma waxa weeyaan taariikhdii burburka? Taariikhdu Soomaaliya way fac dheer tahay. Taariikhduna sideeduna waxay ahayd waa wax dhacdo horeeta ahayd. Sidaad horey u sheegtay, ninka qoraaga ah wuxuu wax ka qoraa wax horay oo tegay iyo waxa maanta taagan iyo waxa soo socdaba waa la saadaaliyaa. Haddaba tan maxay ahayd taariikhda taxanaha ahayd?
Buugga Taxanaha Taariikhda Soomaaliya oo aan isna soo saaray sanadkii 2006-da, dhammaadkii bishii Novembar sanadkii hore, wuxuu isna xambaarsan yahay dhammaan marka laga yimaado halgankii dheeraa ee dadka Soomaaliyeed ay usoo galeen inay ka mid noqdaan qurumaha ka jira ama qaramada ka jira qaramada adduunka, siday uga mid noqon lahaayeen qaran madax bannaan, halgankii dheeraa ee dadka Soomaaliyeed ay usoo galeen naf iyo maal wixii la heli karay loo huray, iyo taariikho kaloo runtii qofkii isna nasiib u yeeshay inuu aqriyo marka uu wax badan oo ka heli doono. Dhinaca kale, isna wuxuu buugga xambaarsan yahay wixii maamul ahaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya soo maray tan iyo intii Soomaalidu 50 sannadood ka horreeyey ee maanta ka Falastiiniyiinta oo ay leeyihiin oo kale ah la ogolaaday inay Soomaalidu yeelato, laga soo bilaabo oo 1956-dii ah ilaa maanta 2007-da, wixii golayaashii wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlayaashii, agaasimayaashii guud, maareeyayaashii guud, dhammaan xubnaha darajooyinka generaal Jamhuuriyadda Soomaaliya tan iyo madax banaanidii ilaa maanta qaatay iyaguna waa ku jiraa, iyo documentiyo kale oo runtii muhiim ah oo Aan isleeyahay waxay qayb ka noqon karaan iyadoo lafteedu aan xalohelidda mashaakilka maanta taagan dadka Soomaalida kala fogeeyey ayuu isna runtii xambaarsan yahay.
Waad mahadsan tahay, Cabdicasiis Xildhibaan. Waxaan doonayaa run ahaantii bugaagtan aniga waa ka mid ahay dadkii akhriyey. Kan taxanaha taariikhda ah waxaad ku arkaysaa sawira fara badan oo madaxweynihii Soomaaliya ugu horeeyey Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynayaashii Sheekh Mukhtaar, madaxweynihii Somaliland oo Cigaal, xilligii ra-iisul wasaaraha Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Maxamed Siyaad Barre. Seel markaa dadkan run ahaantii dhalinyaro fara badan waxaa jirta burburkii kadib wadankan ku dhashay. Buggaaga wuxuu ku qoran yahay af Soomaali. Marka ma dhici karaysaa in aad qoraagaaga dambe inaad luqado kale aad ku qorto? Afka Talyaaniga waad ku hadashaa, waad ku hadashaa Ingilishka. Aqoontaada qoraaleed run ahaantii awood waad u yeelatay inaad afkaaga hooye aad maasho. Luqadaha kale ma maali doontaa?
Waxay hadba ila tahay waxaan u shaqaynaynaa waa dadka Soomaaliyeed, wixii taariikha oo ay leeyihiin sidii marka hore iyaga taariikhdooda loo bari lahaa, kadibna ummadaha caalamka. Waxay ila tahay wixii awoodeenna ah ama awoodayda ah inaan iyadna ku dadaali doono in bugaagta loo bedelo ama loo tarjumo luqadaha Talyaaniga iyo Ingiriiska. Sidoo kale buugga taxanaha taariikhda Soomaaliya wuxuu xambaarsan yahay dhammaan dadka ama xubnihii ay suurtagal u noqotay inay madax ka noqdaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka magacyadooda laga soo tago, dadkii hay-adihii maamul ee ugu sarreeyey Jamhuuriyadda madax ka noqday, sida madaxweynayaashii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay yeelatay oo idil, oo ugu dambeeya madaxweynaha dowladda federaalka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ilaa madaxii ugu horreeyey ee Soomaalidu yeelato, Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan. Sidoo kale dhammaan kulamadii ay la sameeyeen madaxweyneyaal ka socda caalamka intii markaa suurtagal noqon kartay inaan helo, iyo ra-iisul wasaarayaashii Jamhuuriyadda Soomaaliya soo maray muuqaaladooda, guddoomiyeyaashii baarlamaanada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay yeelatay 1956dii markii ugu horreysay, golihii ugu horreeyey ee la dhisay ee Somali Legislative Assemblyga la dhihi jiray, ilaa hadda ka ugu dambeeya ee federaalka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, guddoomadii soo maray oo idil baa laga heli karaa. Marka ujeedadeedu waxay tahay ama ahayd in la suurtogeliyo ugu yaraan in dadka Soomaalida ah ay helaan raadraac taariikheed ku saabsan wixii la soo maray.
Waa hagaag, Cabdicasiis. Markaan ka gudubno labada buug ee iminka aad qortay ee run ahaantiina la shaaciyey ee suuqyadana laga helayo, buug cusub baa ayaa igu maqala inaad soo wado. Buuggaasi run ahaantii muxuu xambaarsan yahay isaguna? Cinwaankiisana waa maxay? Muxuu kaga duwan yahay kuwii hore?
Bugaagtan, buuggii hore ee Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen iyo kii ku xigay ee taxanaha taariikhda Soomaaliya ee aan soo saaray 2005tii iyo 2006dii, buuggaan isna hadda aan daabacayo ee soo socda oo aan rajaynayo 6da bilood oo soo socota marka uu daaho inuu soo baxo, magaciisu waa Horseedayaashii Halaagga Soomaaliya. Buuggan Horseedayaashii Halaagga Soomaaliya wuxuu kaga duwan yahay bugaagtii hore ee halkan yaalla qaarkood. Wuxuu kaga duwanaan doonaa, waxaan kusoo bandhigi doonaa dhammaan gabadfalkii ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya muddadii dagaalada sokeeye ay ka.